Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, deegaan doorashadooduna ay tahay gobolada waqooyi ee maamulka Somaliland iyo gobolka Gedo ama si guud maamulka Jubbaland, ayaa furka turtay. Waxa ay tilmaameen mooshinkii laga abaabulayay dhowaanahan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre inuu ahaa been iyo waxba kama jiraan, laakiin ayagu hadda gacanta ku hayaan mooshin xaqiiqo ah oo run ah, isla markaana ay kaga gadoodsan yihiin waxa xukuumaddiisa ay gacmaha kula jirto oo ay sheegeen inaysan raali ka ahayn. Waxa ay caddeeyeen xildhibaanadan oo Somaliland iyo sidoo kale Jubbaland ku matala dowladda federaalka Soomaaliya in aysan u cuntami karin waxa xukuumaddiisa ay faraha kula jirto. Waxa ay ka gadoodsan yihiin dagaalkii dhowaan dowladda Soomaaliya ay kula gashay Beled Xaawo maamul goboleedka Jubbaland, weliba ciidamo taabacsan hogaamiyaha maamulkaas ee sharciyadda aan ka haysan dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kuwa gobolada waqooyina waxa ay ka gadoodsan yihiin islamarkaasina ay ka xun yihiin waxaa dhowaan ka dhacay magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool. Waxa ay sheegeen maamul goboleedka cusub ee kusoo biiray maamulada dalka ka jira ee loogu magac daray Waqooyi Bari Soomaaliya inuu yahay mid aan sal iyo raad toona lahayn. Waxa ay tilmaameen inay tirtiri doonaan, taasina ay ka jawaabi doonto Somaliland. Barnaamijkan ayaan saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale Deni oo lagu sii daray Axmed Madoobe ayaa karkarinaya dhinaca kale oo dhinac kaga jira mooshinkan la doonayo in lagu rido xukuumadda Dan Qaran ee uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cadaadisyo ayaa iminka ku furmaya, waana u itaal weysan yahay oo wax uu meel uu wax ka bilaabo ayuu weysan yahay. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal kaga bogan doontaan, sidoo kalena idinkugu soo gudbin doonaa. Mid ka mid a xildhibaanadaasi ayaa mooshinkan oo huursanaa banaanka keenay, lana wadaagay shacabka Soomaaliyeed. Magaciisa iyo sidoo kale halka uu kasoo jeedo iyo kursiga uu ku fadhiyo magaciisa ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa, iyo mooshinkan ay ka wadaan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa xilligan kusoo aadiyey. Qodobadaas ayaan isdul taagi doonaa. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, idinkuna muuqaalkan laagareeya oo sii sheer gareeya, la sii wadaaga saaxiibadiina kale, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Bal marka ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa, dhowaan waxaan idinla wadaagnay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre baxayo, sidoo kalena uu macsalaameynaya saaxiibkiis ay isla soo shaqaynayeen in muddo ah, Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa noqday ra-iisul wasaarihii ugu muddada dheeraa ee xafiiska jooga tan iyo ra-iisul wasaareyaashii isku bedelayay xukunka, weliba markii dowladnimadeenna ay burburtay. Xamse Cabdi Barre waxaa kursigan ka riixanaya saaxiibo aada ugu dhow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aan laga filanaynin in mooshinka ra-iisul wasaaraha iyagu ay abaabuli karaan. Hadda hoostooda ayaa laga soo baxay oo ayaga waxaaba liislahaa way ka tanaasuli karaan. Dad aan ka tanaasuleynin ayaa hadda banaanka yimid oo waxay sheegayaan ra-iisul wasaaraha in ay kaga dhammaatay hogaaminta xukuumadda dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrintan la yaab ay ku noqotay. Waxa uu sheegay tani inay tahay wax uusan aqbali karin. Haddiiba ra-iisul wasaaraha la ridayo, waxa uu sheegay inaysan ridi karin Jubbaland iyo sidoo kale Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga ayaa raali ka ahaa in dagaal uu ka dhaco Beled Xaawo, dhiigna halkaasi uu ku daato. Sidoo kale isaga ayaa raali ka ahaa in Waqooyi Bari Soomaaliya la aasaaso, sidoo kalena ay qayb kasoo noqoto maamul goboleedyada hoos imaanaya dowladda federaalka Soomaaliya. Marka waxa uu sheegay laba maamul oo uu la dagaalsan yahay. Mid waa Jubbaland oo waxa uu doonaya Axmed Madoobe inuu halkaasi ka saaro, hogaamiye cusubna uu geeyo. Midna waa Somaliland oo waxa uu doonayaa aqoonsigii ay raadinaysay in uu laf dhun gashay ku noqdo, sidoo kalena gooni ugoosadkii ay raadinaysay uu dhexda ka jaro. Waana uu sameeyey oo dabcan dhulalkii Somaliland ay ku tashanaysay ayuu kala jarjaray Xasan Sheekh Maxamuud. Somalilandse waxa ay tilmaamtay inaysan taasi aqbali doonin, riya maalmeedna ay tahay oo Xasan uu ku riyooday arrintaas. Xasan Sheekh marka waxa uu leeyahay ra-iisul wasaarahayga waa sii heesanayaa haddii aan doono, xildhibaano fara ku tirisa oo kasoo jeeda halkaasina ma ridi karaan xukuumadda Dan Qaran oo Xamse Cabdi Barre uu hogaamiyo.
Xildhibaanadan tiro aada u fiican ayay ku socdaan, waxaana ku biiraya xildhibaano kale oo deegaan doorashadoodu ay tahay Galmudug, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Hirshabelle. Ayagana waxaa la sheegayaa in xukuumadda wixii ay doonayeen ay ka dhex waayeen, taasina ay keentay inay mooshinka dhinacooda ay kasoo raacaan. Mooshinkan waxaa la wadaagay warbaahinta, isla markaasina soo dusiyey Xildhibaan Ciid oo ka mid a xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaan Ismaaciil Ciid oo baarlamaanka Soomaaliya ka dalbaday in mooshin xilka looga qaadayo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre la keeno golaha ayaa saacadihii lasoo dhaafay qabsaday baraha bulshada. Waxa uu yidhi qoraalkan: "Waxaan halkan rabaa in aan ummadda Soomaaliyeed si guud ula wadaago dagaal in muddo ah ka aloolsanaa degmada Luuq ee gobolka Gedo, una dhexeeya laba beelood oo deegaanka wada dega, oo xalintiisa dadaalo badan ku bixinay. Hase ahaatee waanu ka quusanay," buu yidhi, "kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya laga waayey in nabadeynta ay qayb ka qaadato. Waxaana ii soo baxday," buu yidhi, "in xukuumadda hadda joogta dalka iyo dadkaba aysan u sinayn. Haddaba anigoo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka baarlamaanka 11aad, kuna fadhiya kursiga tirsigiisu yahay Hoob 275, isla markaasina ku matala dhinaca kale ee raadinaya xalka nabadeed, waxaan bulshada Soomaaliyeed si guud iyo si gaara ugu sheegayaa," buu yidhi, "in aan ka quustay xalinta arrintaas, sidoo kalena aan waaye ama lumiyey," buu yidhi, "kalsoonida bulshada aan siyaasadda ku matalo. Sidaas darteed, anigoo fulinaya dareenka dadka aan matalo, waxaan mooshin la xisaabtan iyo kalsooni kala noqosho keenayaa baarlamaanka Soomaaliya. Weli waxaan ka keenayaa," buu yidhi, "xukuumadda aan dalka iyo deegaanka u sinayn, si dalka u helo xukuumad dadka Soomaaliyeed midnimadooda ka shaqeysa una wada adeegta. Ugu dambeyntii, maadaama xukuumadda ay ku fashilmantay joojinta dagaalada beelaha walaalaha ah, kana leexatay barnaamijkeedii siyaasadeed ee baarlamaanku codka kalsoonida ku siiyey, waxaana xildhibaanada Golaha Shacabka ugu baaqayaa in si deg dega xukuumadda loo horkeeno Golaha Shacabka, lagana keeno mooshin kalsooni kala noqosho ah." Waxa uu kusii daray hadalkiisa inuu ka xun yahay wixii ka dhacay Beled Xaawo. Arrimahaasi dhan isbiirsaday ayaa keenaya marka in ra-iisul wasaaraha lagu qaado dagaal dhowr jiha ah oo isaga lagu ridaya amaba lagu kala diraya xukuumaddiisa. Dagaal beeleedyada oo soo laalaabtay, dowladduna ay door weyn ka ciyaari weysay, sidoo kale dagaalada siyaasiga ah iyo sidoo kale arrinta ku aadan midnimada dalka, saddexdaas oo isbiirsaday ayaa keenaya in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre dalkan laga ceriyo, mid cusubna la keeno. Haddaba sidee ayaa u aragtaa, daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbay ee commentiga ah inagula wadaag. Wixii hadba kasoo kordha mooshinkan, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Markan ila daawo Xildhibaan Bidhaan oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka oo ka hadlaya dhismaha waqooyi bari Soomaaliya. Waxa uu ka mid yahay dadka deegaanadaas. Ila daawo muuqaalkan.
Waxaan marka hore bogaadinayaa ciidamadii ka xoreeyey cadowgii Laascaanood haystay muddada badan ee dadku ku dhibaateeyey, oo maanta weli furinta inuu ku jira, intay ku dhimatay, intii ku dhaawactay inta aan ahayn, oo aynu aawadood caawa halkan u fadhino, nabadgelyadaa ku fadhino, inagu ilaalinaya, dhufays adag ku jira, aan ku qabin wax daryeel ah oo la siiya aan ku qabin. Maanta iyo wanaagga ugu horreeya ciidamadaasa iskale. Mar labaadka waxaan rabaa inaan hambalyo gaara u jeediyo dadweynaha reer Laascaanood oo runtii erge ballaadhan oo tiro badan oo culayskooda aanay qaadi karin, oo aanay dhaqaale ku qabin, oo ay u dulqaateen oo soo dhaweeyeen oo ku faraxsan yihiin inay la joogaan intaa iyo in ka badan. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kale oo u hambalyaynayaa ergada ka timid gobolka Sanaag ee reer Maakhir oo runtii u dhabar adeygay guryo la'aanta qaarkood gaadhay, waxyaabaha qabtay, waddada ay soo mareen, dhibaatada ay u soo mareen. Runtii iyaguna aad bay u mahadsan yihiin. Guddiga soo dhoweynta oo Wasiir Suhuur ay madax u ahayd saan u malaynaya, iyo wasiirka arrimaha gudaha caawa aanan arkin, dadaal badan oo ay qof kasta meeshiisa ku ogaadeen, iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan rabaa inaan dhowr kelmadood ka idhaahdo. Caawa waraaqo badan baan soo qortay, waxaa laigu yidhi waqtiguna waa kooban yahay. Rag badan iyo gabdho badan oo halgankan iyo odayaal badan iyo siyaasiyiin badan oo intuba halgankan ka soo wada qayb qaatay oo duruufo adag ku soo shaqeeyey Kuwo waaweyn iyo kuwo yaryar iyo kuwo madax hore ahaa intoodaba halgankoodii lamana qarin karo, waa la sheegayaa, waana lagu wada jiraa. Halgankaana waa lasoo wada maray, mid dhiig u daadiyey, mid siyaasad ka shaqeeyey. Annaga qoladayda Xamar ka timi, runtii markii dagaaladii dhammaadeen oo dagaalkii halkan guusha aynu gaadhnay 25-kii August ka bacdi, waxaa bilaabmay dagaal siyaasadeed. Dagaalkii siyaasadda waxaanu ka bilownay in aanu dowladdii markaas aanu la shaqaynaynay aanu ka codsanno ninka madaxda looga dhigay deegaankan SSC Khaatumo ee kubeelgaarka ah in la casumo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre baa arrintaa fuliyey. Wuxuu casumay hogaamiyihii SSC Khaatumo, Madaxweyne Firdhiye, oo hogaamiye Firdhiye ahaa. Runtii wafdiga uu hogaamiyuhu watay iyagaba si aadaa loogu soo dhoweeyey. Arrin unique ah oo dadkii Xamar joogay aad ay uga yaabeen oo soo dhoweyntana macno badan u yeeshay uu hogaamiyuhu sameeyey, isagoo calansiituu la soo degay. Calankaasu macno weyn buu ka abuuray magaalada Xamar. Soo dhoweyntiisi waxay noqotay soo dhoweyn caalami ah. Arrintaas waxay tartay in midnimadii Soomaaliya mar damba soo noqotay. Arrintaas markii ay dhacday, waxaa la yidhi maamulku meelgaadhaa laydin aqoonsaday. Wasiirka arrimaha gudaha waqtigaa joogay, Wasiir Fiqi, dadaal badan oo uu qayb ka ahaa baa la galay. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu marsiiyey oo uu yidhi xukuumaddan intii ay odayaashii dhaqanka ee sameeyey 6dii February iyo kuwii maamulka 45-ka hogaamiyaha ka soo saaray intii ay codsadeen baan siinay, ku-meelgaadh baan u aqoonsannay. Ra-iisul wasaaruhu arrintaas waa ku dhiiraday. Golaha wasiirada maalintaa wixii ka dambaysay waxaa la sudhay meesha dowlad goboleedyada gobolka Banaadir ku dhegsan yahay SSC Khaatumo inay ku jirtay. Waxaa nala ku yidhi qoladeeda Xamar joogtay oo dacaayado aad u badan runtii nagu furaayeen, waxaad rabtaan sida gobolka Banaadir oo kale aad naga dhigtaanoo dowlad goboleed nooma rabtaan. Arrintaas shaqo badan bay gashay. Waxaan samaynay dadaal badan baan samaynay oo rag badan iyo gabdho badan oo caawa aan halka joogin ay qayb ka ahaayeen runtii. Waxaan u dhabar dhignay in aan u adkaysanno dacaayado tiro badan oo dadka aan rabin inay degaankanu dhismo oo dowlad goboleed noqdo ay nagu wadeen, oo waxayna yidhaahdeen Daarood baad duminaysaane, nin Hawiyaha baad u shaqaysaan, meeshanna waxba lagama oggolaa, maamuladii Daaroodee jirayna waa la dagaalansantii. Waxaan rabaa inaan weydiiyo, wasiir baan ahay, laakiin caawa waxaan inaan si fiican u hadlo. Waxaan rabaa inaan weydiiyo danta Daarood ee ka weyn in state Daaroodii soo kordho ninka hayo ii sheeg aniga. Waxaa jiray madax dowlad goboleeda ka tirsan oo Daarood ah oo aanu saaxiiba nahay oo shirkii madasha wadatashiga qaranka uga baxay SSC Khaatumo baa lagu soo dari waayey, markii dambena hambalyeyn waayey, iyada laftooda dhibaatadeeda ay leedahay. Marka waxaan rabnaa maanta waxaa la soo gaadhay markii aanu hawshii soo dhammaynay oo runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda in ka badan intaan xasuusto labadaas nin oo madaxda Soomaaliya waa yar tahay in laysla helo shir inay wada fadhiyaan oo arrin ka wada hadlaan. Inta aan xasuusto, guddoomiye Timi Caddaan markhaati gashanaya iyo Cali Xoosh iyo Cabdi Qowdhariye, 10 mar ka badan shir ay wada fadhiyaan oo arrinta looga hadlayo dowladdan sidii dowlad goboleed looga dhigi lahaa baanu joognay, waana ka madha dhaliyeen. Mabda'a ah ha la dhammaystiro oo shirkii ugu dambeeyey ka soo baxday iyo imaatinkii ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre uu Xamar yimi, uu yimi Laascaanood, culayskii ra-iisul wasaaruhu inuu Laascaanood yimaado marka laga yimaado xildhibaano tiro badan, xukuumaddii ra-iisul wasaarena waa taqaanaan, xildhibaanadu waa dhibaan, xildhibaano tiro badan oo diidanaa inuu ra-iisul wasaaruhu Laascaanood yimaado oo reer waqooyi ah, oo waxaa la yidhaahdaa dalku inaga leeyahay madaxweynaha ama ra-iisul wasaaruhu, inagu reer Maakhir iyo reer Khaatumo marka laysku daro golaha shacabka waxaynu ku leenahay 13 oo 38 kule iyo ka badan oo ay diidanaayeen, oo kuwa aanu dheg shalaq u siin buu wuxuu sameeyey safiiro iyo niman waaweyn oo Soomaaliya wax badan ka caawiya inay is hortaageen oo yidhahdeen ra-iisul wasaaruhu yaanu Laascaanood tegin. Waa diiday, waa u dhabar adeygay, waa soo tegey, waa yimid. Waxaa nala lahaa ra-iisul wasaaruhu ma imaan karo Laascaanooda, lama keeni karo. Waa yimid, waa ka khudbadeeyey, wuu aqoonsaday dowlad goboleed.
Markaa meesha ka jiray dhammaystirkeedana waa ka shaqaynayaa buu yidhi. 3 bilood ka yar bay ahayd baan umaynaya markuu halkan yimid oo dhammaystirkeedana uu ka shaqeeyey. Madashii wadatashiga qaran oo maalintaa casumaaddeeda uu siday hogaamiyihii SSC Khaatumo oo habeenkaa la siiyey, waxaan umaynaya xafladdu inay halka ka dhacday, uu ku fadhiistay. Waxaa lagu go'aamiyey in wasaaradda arrimaha gudaha oo wasiir Cali Xoosh uu wasiir ka yahay, oo runtii bil dhow dhow oo Lascaanood joogay, dhibaatooyin badan oo uu dulqaatay iyo aflagaado iyo dhibaato, anu dulqaadkaa kumaba ogeyn. Lascaanood markuu yimi khayr baa kusoo degay, uu u dhabar adeygay baa loo xil saaray. Waxaa markii dambena lagu yidhi, markii warkii soo dhammaaday, war u kaadiya oo nimanka Maxamuud Harti Lascaanood ma iman karaan, 45-tayna aan isku dooranno. Oo goorma imanayaan? Markaynu waxayna dhamaysano. Oo ma gabadh la soo doonayaa? Waa qabiil waxaynala dhisanaya, seeba u yimaada markaynu waxayna dhamayso? Taana waa ka diidnayo, waa nimi oo shirkii carqalad iyo dhibaato iyo waxbuu galgalay, laakiin waa ku guulaysanay. Waxaan markii dambe iyaga laftoodu mahad badan usoo jeedinayaa siyaasiyiin badan oo markii hore fikirkaa ka duwan qabay oo nagu taageeray markii dambe in shirweynuhu qabsoomo oo uu dhaco oo sidaa markaas shirkii ku dhaco. Waa dhacay. Muddaa lalahaa isuma imaan karaan, wax iskuma darsan karaan. Waa la isu yimi. Hadda ka hor lama tijaabin. Waa horena Khaatumo, gol Khaatumaa lagu wada shirayo, la isugu yimiyo lagu samaystay oo lagu heshiiyey. Marka waxaan garan waayey meesha ay markii dambe ka timi waxba iskuma darsan karaan.